Caafimaad qabaa, waan nabad qabaa, aad baa u fiicanahay, maasha Allah. Arrin yar baa jiray maalmahan oo dhan socday, maalmahan aad iniguna aad aragteen, dadkuna badankooda ay u haystaan in aniga dowladeedu wax dhibaata ay geysatay. Arrinkaasi ma ahayn wax ay dowladeedu aniga dhibaata ay geysatay. Arrinkaasina waxay ahayd arrin private oo howlyar oo dhacday bay ahayd, insha Allah. Anigana dee nin dhalinyaraan ahay oo nin rag ahay, moogtahay. Marka hawshani waxaa weeye hawl dee hal maalin qabsatay ahayd oo dadkaygina ay arkeen oo isoo baxeen, aadna ay hawshii igu dhacday. Markii aad baa waxaan ku yidhi ummaddii ay wada gaadhay si fiicanna Ilaahay uu igu dhameeyey. Arrin private ahayd oo maalin lagu dhameeyey, hadduu halka idiin maayo. Waxaan arrinkana waxay ahayd arrin dee ragga aan isku yar qabsanay bay ahayd, oo ummadduna markii ay arkaysay waxay ahayd arrin laga dhigay inaa dowladda aniga ay dhibaatay geysanaysa, maadaama saa u hadlay, moogtahay. Hadda alxamdulilah, adii arrinkii waan ka nabad qabaa, waan ka caafimaaday, waxoo dhan waxa ma jiraan. Waan ka nabad qabaa, bannaankaygaan joogaa, waan baashaalaya, waan raaxaysanayaa. Dadkii hiladii garabkiisiina aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkoo kale qof idinka dhashayna ma ciiloodo, ma jabo. Aad baan idin jeclahay, wallaahi qalbigaan idinkala hadlaya, aad baan idin jeclahay, ma idinkoo kale. Waxaad itusteen inaan wiilkiin yahay, waxaa itusteen haddaan garab u baahday inaad ii hadlaysaan, sida aniga xataa dowladeedu garab ii siisayaan mar walba u jeclahay u taageero. Idinkana wallaahi waxaan ku yidhi abaal weyn baa idin hayaa, waan idin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Hadda waxaan idin sheegayaa inaan hadda insha Allah mar dhow safarhay oon meel fiican u socdo, oona arki doontiin. Ilaa iyo intaas arki doonana insha Allah iisa duceeya. Mar walbana waxaan sameynayaa aniga garabkiina iyo hiladiina kama maarmayo, waan jeclahay, moogtahay.